Fashilka xukuumadda Muuse Bixi ee muxuu ahaaye Islaam baa ku caban jirtay, odhan jirtay.
Waa hagaag, mudane xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhalilo kala duwan jeedinaysay xukuumadda iyo xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Siyaasadda Mubaarak Xeeldheere maanta ma mucaaradba ma muxaafadba, xagee ku jihaysantay?
Britisow, dee waad iska ciyaaraysaayo, waad ogeyd muxuu ahaa inaan doontii anigu doontii quustay ee sii degaysay inaan mar hore ka goostay aan ka digay.
Waa hagaag, daawadayaal, hadda stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxaa nagu soo booqday xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, adigaana soo booqday, maxaa soo kordhay?
Dee waad la socotaa waxaa soo kordhay fashilka xukuumadda Muuse Bixi ee muxuu ahaaye Islaam baa ku caban jirtay, odhan jirtay meelinay ma fayooba. Waa taasoo maanta dadma ma fayooba, dalma fayooba, waddana ma fayooba. Waa kaa beriishadii muxuu ahaaye Berbere iyo Hargeysa u dhexeeyey, maantana kii labaad daadku qaaday ee muxuu ahaa amuudii soo xaadhay. Beriishadan ka hadlaya wiigii horan lahaa waa dhooba kuus. Marka ay aanu qofka dhisayaa ee muxuu ahaa waxba ka garanayn contextka ama deegaanka wax ka dhisayo, daadadka soo mara, khasaaraha ay keeni karaan, riskigooda, khabradii Soomaaliyeed ee muxuu Somaliland ee muxuu ahaay waddanka injineerada ahaana la tashan waayey haddii shirkadda badeed la siiyey. Laakiin waa in muxuu ahaa dee lagu laraa qolo technical ama dowladda ka socota ama ka socota contractorska waddanka, si ay muxuu ahaa iyagaa dhisi jiray olba inoo kabkabi jiray dee biriishadeena muddo badanna way jiri jireen ilaa Burcataad eegto magaratay inta ka sukaysa. Waa kaa kii Wajaale ee muxuu waddadii Wajaalena 10-ka cisho iyaduna muxuu ahaa ceeryoonka ay ahayd ee xalayto uu daadkii muxuu ahaa gaadhina ku qaaday markuu biyihii waddadii ka dulboodeen. Sidoo kale iminkana sida sawirrada ku daawanayseen ayadana muxuu ahaa daamurkii iyo muxuu ahaaye dhoobakuuskii meesha la dhigay ay biyi ka dhex boodeenay muxuu ahaaye sida sawirrada ku cad. Marka waxaan leeyahay Alla ku kashif weeye, anoo ka Ilahay kashifay. Laakiin muddo dhow wax badan baa isbedeli doona insha Allah. Ayax teg baa la rib waad iga arkaya dee Kulmiye kan iyo kii horeba muxuu ahaay waxay ka tageen. Marka waxaan leeyahay bal dadka un ha laga wacyigeliyo inaanay biriishada muxuu ahaa dee biriisho dhisan bay ogaayeen iyagoo sbiidkii ku socda inaanay sidii un ku gelin oo muxuu ahaaye aanay biriishka ka dulboodintii. Aad baan uga xumahay muxuu ahaaye guuldarrada ka muuqata waddanka iyo muxuu ahaaye mashaakilkooda.
Waa hagaag, mudane xildhibaan, muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhalilo kala duwan jeedinaysay xukuumadda iyo xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Siyaasadda Mubaarak Xeeldheere maanta ma mucaaradba ma muxaafadba, xagee ku jihaysantay?
Britisow, dee waad iska ciyaaraysaayo, waad ogeyd muxuu ahaa inaan doontii anigu doontii quustay ee sii degaysay inaan mar hore ka goostay aan ka digay. Awalba mucaarad baa ka soo baxay, anuu xisbiga UCID baa ka soo baxay, mucaaradkayga baan ahay. Muxuu ahaay waxa weeye dee sidii aanu meesha uga wareejin lahayna geed dheer iyo geed baaban waa fulaynaa.
Waa hagaag, mudane xildhibaan, dooxa Dacar Buruuq ama deegaanada aad kasoo jeeda amase lagaa soo doortay waxaa dhisay shirkadda DP World. Ma DP World baad maanta eedeynaysaa leeda way fashilmeen?
DP World iyo muxuu ahaay xukuumaddan hadda joogta dee iyagunbaa heshiis ahaa ku ahaa muxuu ahaay hantida qaranka sidii loo boobi lahaa oo muxuu ahaay loo bilaqaysanayay. Alaankaanaan ognahay inay sheerkooda qaataan muxuu ahaay ashkaas ka mida Kulmiyihii tegey muxuu ahaa iyo ka joogaba ay muxuu ahaa sheerkoodii qaataan, waana taa khasaaruhu muxuu ahaa. Dekadana waa la qarinaya, laakiin waad arki doontaa iyadana.
Golaha wakiilada Somaliland maxaa uga meel yaala shirkadahan wadanka wax ka dhisaya?
Guddi baanu u leenahay muxuu ahaa la yidhaha guddiga howlaha guud oo muxuu ahaa kolley dee iyaduna waajibkeeda gudan doonta, ka hor dhici maayo. Iyaguna muxuu ahaa go'aanka ka soo saari doonaan, kolley way arkayaan. Marka guddigaasina ka hor sugaynaa tallaabada ka qaadaan. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo nagula. Xildhibaan, aad baan kugu mahad celinayna.